Inay dantood gartaane taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.
Dige Music.
Dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dagaalkii isticmaalku Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibindaabiya ciil. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysa. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne. Somalay docdeena dibirkii wax cunaayey. Somalay docdeena sowdarad ma ahayne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meelo baa dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV, SWTV, oo inta badan aad kaga barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeena falaqaynta waxaanu kusoo qaadan doonaa colaadda kasoo cusboonaatay, colaadda kasoo cusboonaatay ama ku timi colaadan kasoo cusboonaatay Israel iyo Iiraan maxay saameyn nagu reebi kartaa? Waxaan ogsoonnahay inay maanta Xuutiyiintii ay soo hadleen, horeyna usoo hadleen, maantana soo dhaarteen. Soomaaliyana waxaan u malaynaynaa inaan runtii waxaan tabarteena ahayn inaan anagu lafteenu faragashanay. Maxay nagu reebi kartaa arrintaasu? Maxay keeni kartaa saameyna dowladdeenu siyaasadda, doorka siyaasadda ka ciyaartay inay arrimahaas faraha ka qaado, aysan dhexda ka gelin, aysan cid u hiilin kaba soo qabo, amaba hadday xataa cid u hiilisa, xataa lafteedu hadday si otomaatig ay u sheegtay oo si waadax ay u garab istaagtay dowladda Iiraan, ma atahayaan ku yidhi. Marka inaan hadda annagu lafteennu haddana dhan kale dhinacna aanu labada dhinac dhinac marba aan wadano, waxaa la rabaa inaad meel u jeejo siyaasaddaada meel ku jeesan tahay. Waxaan arkayna Jumcadda Qumaha ka dhexaysa golaha ammaanka annagoo ka hadleyna inaanu taageernay, runtii aan kasoo horjeesana weerarkii Iiraan lagu qaaday. Waa wax macquula, wax fiican waay. Laakiin waxaan arkaynaa in ciidamad saldhigyada Berbera sida waxaan la soo qaadanay iyo Berbera iyo Boosaasoba in dowladdii ugu deeqday. Arrintaasi haddee dhacdadaasi ay ugu deeqday, ma laga nabadgeli karaa nimanka ayaga ahaa Xuutiyiinta oo maantaba soo dhaartay? Maantaba waa kuwan oo soo dhaarteen, waxay yidhaahdeen
عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله.
Nimankaas oo soo dhaarteen, waxay u dhaarteen annaga kuleyt waa ku jirnaa, cid walbo oo garab siisaa layidhi oo ay maaragtay iisheeg garab siisa militariga Maraykanka ama Yuhuudda garab siisa waa la jirna, waa ku haysanaa. Marka haddii ay taasi dhacday kaba soo qabo oo aan annaga saldhigyo military aan siinay oo aan ognahay hadda Imaaraadka ayaa wuxuu ku leeyahay, ilaan Imaaraadka annagana soo gelinaya, Imaaraadka Dekedihii la siiyey ayaa isagana wuxuu siiyey Maraykanka iyo wuxuu siiyey maaragtay Yuhuudda, ayagaa ka shaqaysanaa berri berri. Marka dhibaatada ayaga ay abuureen ilaa hadda waa xogsoonahay, nimankan Imaaraad iyo kala nabadgeli maayaan. Maxaa la Iiraan aqligaa la rabaa, Imaaraad iyo Iiraan ma kala nabadgelayaan. Iga qoran kuwe Iiraan hadda waxyaabaha weerar ku qaadayso, meelaha koowaad ay taabsanayso waxaa ka mid ah waddankan leeyahay iisha Baxrayn, baalkii yaan ku dhihin, muxuu ahaa iisha Cumaan, ma Cumaan maahana, iisha maxaan ku yidhahdaa waddankan deriska la aha Baxraynna ma ahayn, Baxraynna ma ahayn, wuxuu ahaa ha Baxraynna ma ahayn, waa Imaaraadka iyo Jordan. Labada meelood ee tilmaameed, labada meelood ay weerarayaan waa Imaaraadka iyo Jordan. Imaaraadku marka waxmuu reebana, Imaaraadka saldhiguu ku leeyahay Soomaaliya, laba saldhiguu ku leeyahay, Boosaaso wuxuu ku leeyahay, Berbera ku leeyahay. Labadii soo la adeegsanaya markaas. Anigana caawa iga qora, dagaal horta wuu dhacaa, horan xalna u sheegay, dagaal wuu dhacaa. Horta Ilaahay kala qaboojiyo, wax kheyra ma ahan dagaal, wax fiican ma ahan. Nabaddii adduunyadana bahar ayaa khatar ku jirta, dagaalkii saddexaad dunida inuu dhacaa suuragala. Waxaasna waxaa Maraykan oo aad og tahay siyaasadda Maraykan oo uu nin Donald Trump isbeddel badan ay tahay ayaa qaybtan door weyn ka ciyaaraya, iyo ninkan oo maaragtay ii sheeg saaxiibkan ii sheeg maxaan ku yidhi ciddan kofi guud kofi gaabta ood ogtihiin nin nabadoo nin nabadda ehel ba aan u hayn. Haddaba si kastaba dhacdee, caawa annaga saameyn maxaa nugu yeele? Caawa barnaamijku intaas waa saameynta ay nagu yeelanayso dhibaatadaasi. Annagu hadday caawana soo weeraraan, maxaa iskaga difaaci karnaa? Wax naga difaaci kara ma jira. Caawa haddayna soo tuureeyaan, bal ilma adeerayaalow, annaga ma dhagaxan ku tuuriyeyna? Ma dhagaxan ku tuuriyeynayna? Hadday ayaga nagu bilaabaan, annaga ma dhagax ku tuuriyeyna? Ii sheeg bal, wax meel loo yaal ma noo sheegi kartaa? Waxaan maqli jiray shaqaha shaqaahan lama gala maqli jiray. Ninaa hadda kor waxaa dhahda boqor ahaa layidhi mogta boqor marka soo ahay maalinka dambu dadkiisi la hadlay, wuxuu yidhi warnimayo ee ma waxaad rabtaan hadda war cusubaa soo dhaca, war cusubaa soo dhaca. Wuxuu ku leeyahay sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan ayaa u sheegay Aljaziira weeraradeena ka dhanka ah, uu yiri, bartilmaameedyada Israa'iil aad bay wax ku ool u yihiin, uu yiri, balse ciidamada Israa'iil way qarinayaan xaqiiqada. Okay, xaqiiqada waa qarinayaan oo ku leeyahay. Waxaana haynaa gantaalo casri ah oo ay awood badan, kuwaas oo ilaa ay hadda ay isticmaalayaan, waana adeegsan doonaa, shakina kuma jiro. Ciidamada qalabka sida waxa ay si xeeladaysan oo si buuxda ugu biiro dagaalka Iiraana ka dhanka ah. Wuxuu dagaalku ku rogi doonaa mid goboleed, bartilmaameedkiina mid goboleed. Ergaas fiiriya, dagaalka waxaan bedeli doonaa mid goboleed. Yani waxay u socdaan waa kow horta meesha taabsan waa Jordan iyo Imaaraadka waay. Haye, adoo maanta Iiraan haddii ay dhici lahayd waxaas oo adiga maanta Iiraan kaba soo qabo, ma meel kale la aadi lahayd? Meel kale lama aadin, markii Jordan na waa la aadi lahaa, sababtoo Jordan waxay hor istaagaysa waxa ay ridaan mogta. Xala waxaan arkayna diyaaradaha helicopter oo gantaalada ay rideen surida. Marka sheekadan waa la isku bartuntaan ku yiri meeshan rag birta hore u tuntay oo raga oo shaqaystay oo dowladda iyo ayaa meeshaan is haysta. Annaga waxba kama nihin, birna ma naqaano, waxna ma tuba naqaano, annaga cirbad xataa ma samaysan karno cirbad. Marka annaga maxaa war waxaa namaba qaaday, maxaana geliyey? Wuxuu ku leeyahay marka Maraykanku wuxuu si buuxda dagaalka u biiro Iiraan. Haddii Maraykanku si buuxda dagaalka u biiro Iiraan, wuxuu dagaalka ku rogi doonta mid goboleed. Bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka ee gobolka waa ka sahlan yihiin weerarada lagu qaado gudaha Israa'iil. Waa is easier, way ka sahlan yihiin. Dhegeysi ah, weerarada lagu qaado Iiraan way nooga sahlan yihiinoo deriskeyga waa cambuulo carab saaran, waa arrin xamarku yirahdaa cambuulahe carab saaran waa. Marka sheekadii waxaa waaye Dubayan ka dhaceen oo Imaaraadkan ka dhaceen waa meesha ugu dhow waa Imaaraadka waa.
Bartilmaamka saldhigga Maraykanku gobolku waa sahlan yihiin, uu ku leeyahay. Weeraradan waxaa lagu qaadi doonaa gudaha Israa'iil, waxaana si rasmi ah ugu daqayn doonaa Maraykanka iyo gantaaladiisa. Dagaalkuna si daran ayuu halis u gelayaa Bariga Dhexe. Okay, taasina waxaa waa wararkii ugu dambeeyey ka mid tahay. Marka tan waxay kutusinaysaa marka in meeshaan aan waxba laisu reebanayn, wararku saas kaga soo daba dhacayaan. Laakiin anaga waxaas waxba nagama quseeyaan. Annagu diyaaradahan tirada badan oo la isku garaacayo iyo dhulkan holcaaya iyo waxaan annaga waxba uma haysano, isbitaal xataa ma haysano. Horta Berbera isbitaal ma leedahay? Boosaaso isbitaal ma leedahay? Adi weydiiye, isbitaal xataa dadka lagu daawey ma haysano. Markaasaan annaga aan aadayna, aan balaayo aan naga dheer aan qoorta gashanayna, balaayo naga dheer ayaan qoorta gashanayna. Marka arrintan dadkii waxaa waa haddaanan nabaddeeda qayb ka noqonaynin, inaanu saldhigyo iyo gudaha gelina maaha. Marka hadda lafteeda way ku socdaan caawa, duqeyntu ku socotaa, way socotaa duqeyntii, waxba la isku aaba yeelin, waxba la isu reebi maayo. Annaga marka waxa naga qusay ma ii sheegi kartaa? Waxa arrintan annaga naga qusay inaanu saldhigga siino oo aanano Maraykan inta soo deg. Wala fiir, hataa lafteeda laba codon ku hadlayna. Golaha ammaanka waxaan ka leenahay waa lagu soo gardarooday Israa'iil, ee Iiraan waa lagu soo gardarooday ayaan leenahay, Iiraan waa lagu soo gardarooday. Haddana Iiraan Israa'iil wax loogu hilo oo Iiraan loogu oo Iiraan lagu dhibaatay ayaan meesha soo dhigaynaa. Fiir, oon leenahay soo guura, inta imaada, fiir, inta soo guuro, dagaalka anaga agteena ka qaada. Fiir, waxaas aqlimiya nimankaa dacaa soo dhaarteen.
الرحيم. قال تعالى: وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Fiir kuwa
صدق الله العظيم. تأكيدا لموقف
dhegeysta marka waa soo wadaan, hadduu soo wadaa uu sheega, dhegeysaa.
المبدئي والثابت في رفض العدوان الصهيوني على إخواننا في غزة ولبنان وسوريا وأي بلد عربي أو إسلامي يتعرض للعدوان الصهيوني، كما جاء في بيانات سابقة. إن المعركة مع العدو الإسرائيلي المعتدي على إيران مع ما يرتكبه قبل
Waa dhameeyey ninkan, waa caddeeyey warka, waa dhameeyey. Cidda ama muslim ahaw ama carab ahaw ama ciddaa doonta ahaw, haddii aad garab siiso oo xarumahaada laga soo duulo, aday ku taallaa. Marka waa kaas, halkaasay noo taagan tahay. Ilaahay naga bixiyo. Laakiin annaga kolleytaba fidna aan u dhoweyn inaan gudaha soo gashano waa ma fahanta. Wallaahi ninkan qamarji waaye saaxiib yaalow kow dhe. Marka wuxuu yidhi haddii aad dhinaca Farisiinta aad u qaadaan tallaabo ama looga soo qaado Farisiinta laga soo weeraro dhulkan annagu aanu joogno, waxaad ka hesheenaad leedihiin cid walba oo soo qaado. Yidhi badda casna waa xiranta, yidhi la socya, badda casna waa xiran tahay. Marka meeshaan waxaa waaye meel maarata aanan ii sheeg haddii Alla kuu ron yahay, warkeedu waa cad yahay, warkeeda waa lasoo gabagabeeyey, waa iska cad yahay warkeeda. Annaga marka maxaa noo gudboon? Annaga badda mana qaadaa, mana qaadaa baddaan? Ilaahan ku dhaashay baddaas waxna qaaday miya? Noo qaado, waxna qaada maa. Laakiin waxay noqonaysaa dhibaatada ugu badan dadka ay gaarayso waddamadan isbitaalle iyo dad gargaaray ba leeyihiinba iyo meelo loo ordo. Laakiin annagu wax aan leenaha male, wax noo diyaarsan ma laha, wax noo diyaarsan ma laha. Marka xalana waa ka hadalnay, ilaa haddana waa sheegayna. Waxaan leenahay war Soomaaliya dowlad waxaan dowlad ma ahane, dowlad ku sheeg waaye, dowladna ma noqotee wax laba cabrleenayo. Xataa hal mabda in ahaato mabda, haddii hal mabda ay tira ummad Soomaali u sheegtay, xataa fiiri ummad Soomaali u sheegtay halkaas mabdaan ku birsana. Hadda golaha ammaankana waxay ka lahayd, golaha ammaankana waxay ka lahayd Soomaaliya waxay garab taagan tahay. Waa golaha ammaanka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay Iiraan ay ka lahayd oo gardaradii weerarka lagu qabo waa gardarro. Haddana ciidanaan wadnaa oo saldhigyaan siinayna kuwii haddana Iiraan ku duulaya. Waxaas caqli miya? War qofka saasa xagee raacda siyaasad xun arag Soomaaliya. War Soomaaliya bela u talis, bela u talis, ilaa adaa jiro jaliil.
Bal aragtidiina fikirkiina arki doona, qof walba aragtida fikirkeeda. Arrintan maxay saameyn ugu yeeri doontaa? Dhibaato intee leeg dadka Soomaalida ka soo gaari doonta? Dowladdase laftoodu ma tahay meel loo raaco waxaan lahayn oo ra'yi go'aan ay leedahay ayna jirin oo caawaba meel jirta? Yah, sow meesha inoo waddo, meesha inoo waddo ciddaan reerka geediga u waddo, bal ii sheegi kartiin geediga xaggee ku furaysaa? Geedigu xaggee lagu furi rabaa? Haa, bal ayadaaba dowlad noo ahan leenahay, dowladna ma ahane, sharciyad bay haystaa maahane, wax dowladnima naga raacaa ma ahan. Maxaa waaye dowladdu sideedu maarata waa tan dadkeeda dad ummaddeeda u naxda, laakiin mid ummaddeeda gelinaysa fidno iyo dagaal oonay tabarteeda dhammayn, mahana la dilaa, mahana la dilo. Waa badan, waa tarannay, aan tiranna, waa tarankaa naga batay, aan tiranay, aan yara. Nin oday wuxuu yidhi, nin oday hadda kor wuxuu yidhi, mataqaan, waa tarannay, tarankaa la yaray. Marka hadda waxaa iga muuqata tiradaa naga baato warkus inuu yahay saas waa macnaha. Marka Soomaaliya u taallaa arrintaanse arrin qurxoon ma aha, laakiin waxaa waaye dhibaato annaga dhanna sugaysa waaye haddaan Alla naga bixin, Alla noo bixin. Ilaahay aan ka baryan in ummadda dhibaato Ilaahay ka saaro, laakiin sida noo muuqata nimankaan iyo annagu waa ishaynaa, nimankaan ma
ذلك من إجرام ضد الشعب الفلسطيني وإبادة جماعية واعتداءات
Annaga nimankaan waa ishaynaa, nimankaan iyo annagu waa ishaynaa. Haa, nimankaan iyo annagu waa ishaynaa walle ya.
مستمرة على الشعبين اللبناني والسوري والعدوان
Waa ishaynaa nimankaan iyo annagu waa ishaynaa. Allele war kama taagna, wixii naga celilahaa la rabaa, laakiin saan iskaga celilahayn aa war ka taagan yahay. Midda kale, qofku hadduu aad gar daran tahay
عن القوات المسلحة اليمنية. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: وقاتلوا المشركين كافة.
Qofka haddaad gar daran tahayna waa xanuun badan tahay. Marka arrintaa xanuunka xanuunka leedahay, ninka hadduu ku leeyahay war aniga adig kuma socdo, dadaan dagaal nagala dhexeeyaa, aniga waxa aniga igu raadsanay maxay tahay? Hadduu ku war garawa. Halkaad nagala socotaa war warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeena falaqaynta oo aalab aad naga barataan falaqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa badbaadinta ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasad xumada dowladda Soomaaliya.
Waxaad noqon doontaan kuwa la midooba qoysaskiina oo inta sanooyinka badan aad ku haminaysay inaad mar ula midoodo. Waxaanu leeyahay balantiin waa mideey qoys mideey, balantiin waa qoys mideey, qoys mideey, qoys mideey. Bishaaro, bishaaro, bilkhayr dhaha shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u haynaa bishaaro ay ku farxi doonaan.
Oo bishaaro waa tahaye, maantana maxaad noo haysaa?
Qoysaskii kala lumay ayaanu bishaaro u haynaa.
Oo maxaad u haysaa?
Waxaa hubantiya inaan qoyskaad ka dhalatay iyo qabiilkaad ka dhalatay iyo ciddaad ka soo jeedo iyo aabbaha iyo hooyada intaba asalkooda inaanu kuu keeno annagoo marayna nidaamka DNA-da, taas oo ah camcaliyada.
Bal halkaa inoo joogto, halkaasaa noo joogta xayeysiinteena. Bal caawa barnaamijka isla barnaamijkii xalay uu ku taxalluqaa, adigoo inta badan aad inta badan nagala socotaan inaynu arrimaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed aanu inta badan aanu diirad saarno. Xuutiyiintii waa ogtii, waa soo dhaarteen. Annagii siyaasadda waa ogtiin, golaha ammaanka waxaan ka nidhi waxaan taageersanahay Iiraan, haddana saldhigyo military aan ka siinaynaa meesha, oo intaanu saldhigyo military iyo inuu dagaal looga qaado ayaanu durbaan u tumaynaa. Marka haddii dagaal nogula soo qaado, wax aan iskaga caabi karna malaha, awooddaas ma lihin. Bal bulshada Soomaaliyeed aragtida fikirkooda bal ka qaybgalaa horreeya. Halo Axmed.
Halo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi taala barakatu. Saaxib, ku soo dhow. Aragtida fikirkaada maxay kula tahay? Dagaal aan anaga aan shaqo ku lahayn haddaan siyaasad xumada dalka ka jirtaa haddaan lagu hagashanay, caawana ay soo dhaarteen Xuutiyiintii oo ay yidhaahdeen cid walba oo garab siisan oo annagu waa tooganaynaa. Haye, maxay kula tahay? Ilaa annaga hadda Iiraan mabna soo aadaysay, meel kale ku mashquulsanta, waxa ugu weynaa jiree.
Wallahi horta Axmedow, hanjabaada ka sokow, badi Baabu Mandab ahayd, bardow waa xirayaan dadkan. Adoona hub iyo waxba lagu qaadan, haddii baddaa lagaa xiro meel wax kuu soo marayaan ma jiraan. Marka meeshii marka gaajo iyo macluul baa meeshii ka dhacaysa.
Haye.
Haddii cilaaqaadka uu xumaadana, dadkan aan aan siino saldhigyada iyo meeshaas maraakiib Soomaaliya tegaysana malaha, raashin keenaysa malaha, shidaal keenaysa malaha, ganacsato soconkaysana malaha. Marka ummaddii marka dhinac walba dhibaata uga imaanayso, xaggii dhaqaalaha, xaggii maceeshada, xaggii oo hubkiina waa lagugu soo garaaco. Marka taana in meesha lagu xisaabtama loo baahanya. Laakiinse waxaa su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, ragga waddanka maamulayo saas ma u fikirayaan mise uma fikirayaan? Waa su-aasha meesha taalo oo shacabkii iyo dhulkii see loo badbaadin karaa? Danta noogu jirto inaan saldhigyo aan siino maxay tahay? Waa in ummadda Soomaaliyeed ku xisaabtanto wey.
Sax, xataa haddii aan kala celi karin inaan anagu aan faraha ka qaadno oo aan dhexdooda aanan gelin ugu yaraan xataa.
Siyaasadda in la adeegsado, dhexdhexaad in laga ahaado oo dhinacna aana la raacin oo banaanka laga taagnaa, sababtoo marka qofku kusoo duulaya ma laha. Laakiin sitiina ma ciyaareyno, dalkeena iyo dadkeenana uma danaynayno, danaheena gaarka qof walba eeganaya oo dadkii mas-uulkooda ka ahaa. Marka xal oo meesha kasoo bixi karo meesha kama muuqdo. Ragga waddanka hoggaanka u hayana meeshii dhaqaalo loogu sheego oo iyaga wax ugu soo kordhaya keliya raacayaan. Marka calooshiisla ciyaar, caarkiisla ciyaar, calooshiisla ciyaar, ciilka ma kaco ayaana haysato. Marka dadkii Ilaahay bay leeyihiin, xataa maamul goboleedyada arkaysa, xataa dadka hogaaminayo dad u danaynayo danta shacabka, danta dhulka, danta deegaanada ay joogaan, dad u danaynayo midna meesha igama muuqato. Marka dalba oo yaa ku leh. Marka dhibaatadana haysatana waa taas wey. Marka maxaa xal ah waye? Xalka meesha ay ka muuqato waxay tahay nimankan maamul goboleed walaa maamulka dowladda dhexe in la iska qabto, waddanka la iskaga saaro oo shacabka ay ku kacaana habboon. Shacabkiina iyagana caadifad baas oo aanan dhammaanayn oo qabiil ah ayaa maskaxdii ugu buuxdo. Dantoodii waxay noqotay, danteena Soomaali waxay noqotay wax la yidhaahdo qabiil.
Waayo waxyeeladan soo gaari karta ummadda, waxyeelada soo gaari karta maxaa ka mid a? Haddii dekadii la xiro, haddii aeroboortka la xiro, haddii madaafiic lagu soo tuuro dadka ku dhaawacmaan, haddaan isbitaalay daryeel caafimaad aan lahayn, haddii xataa ay noqoto taariikhda wax nagu qormaya ay tahay inaanu hadda kahor saa sameyne, maxaa inta waxyaalaha ka imaan kara meeshaas maxay tahay? Bal dadka Soomaalida wadaag, Axmedow.
Axmedow, fiiri, annagoo hadda waxba aanan lagu soo ridin, haddii dhinacii badda lagaa xiro, dhinacii hawada lagaa xiro, sababtaa diyaaradaha Soomaaliya geesba gees ka soo kacayo gacanka Cadmeed ay maraan, ma garat, iyo Bariga Dhexe. Intaas keliya haddii lagaa cuno qabateeyo oo diyaaradaadi ayna mari karin hawadaas, maraakiibta aad adeega ganacsiga aad ku samaysanaysa badii ay soo mari kareen, cunuqabateynta ka xun xaggee ka jirtaa? Marka waa tan ugu daran oo
Haddii hawadii iyo dekadii lagaa xiraa tiri, labadaasaa kugu filan dagaalkaaba ayadoona gaaraad leedahay.
Haa, marka nidaamka meesha noo jirana mid taa ku fikirayaan ilaa hadda anu ma arko. See aniga kursigayga kusoo noqdaa, see aniga xal u gaaraa, see dadkaa kale u riixaa, annagii ama isku jeednaba.
Waayo, marka hal su-aalan ku weydiiye, Axmedow, su'aal, Axmed, su-aalan ku weydiina. Haddii aan dhinacna aan ka eedeynayno, dhaleecaynayno, haddii dhinacna aan Iiraan ka dhaleeceynayno oon leenahay Iiraan may Iiraan ku Israa'iil aan Yuhuudda aan leenahay waxay aan dhaleecaynayn oo jumcada ka dhexaysa aan ka dhaleecaynayn, haddana aan leenahay kaale Yuhuudi inta kaale madaafiic ka tuur, inta ka dagaalan aan leenahay, xaggaa nagula qiimeeya? Cid walba ma raalli garaynayna? Siyaasad jaha ay leedahay aan lahayn, dadka noo taliya dad jirin sooma xanuunsan sooma, maxaa ku qiyaasi kartaa?
Horta Axmed, siyaasiyiinta Soomaalida xaqiiqda markaa rabtid, dad ma aha siyaasiyiin, waa rag fadhi ku dirara xaqiiqahaan markaa ka hadlo. Sababta qofka waa inuu diblomaasi uu yahay, xataa afkiisa markuu hadlayo in waxa kelmadda kasoo baxaysa ay tahay kelmad diblomaasi ah. Meesha ma jirto kelmad diblomaasi ah. Hadda tusaale waxaan kaaga soo qaadanaya, Ilaaha awood badane, Maraykanku isaga adduunka uga awood badan.
Sax.
Maxaa la yidhahdaa, nimankan Xuutiyiinta uu heshiis la gala, uu yidhi inabadgeliya, anigu waan inabadgelinayaa.
Sax.
Annagii maxaa noo diiday marka inaan afkeena aan haysano dheer, aan banaanka istaagno? Wadamadii Khaliijka ahay af mugeeda waxay ku yidhaahdeen Maraykan ahaa wadamadeena lagama duuli karo, iyagoo weliba noloshooda dhan gacanta lagu hayo oo saldhigyo ay ku leeyihiin ay diidan yihiin. Marka annagii maadaama ay diidan yihiin, waayo annaga usoo dhaweysanaynaa marka dhibaato naga fogna aan usoo jiidanayna.
Waa wax la yaab la waaye. Waa arrin macnaha dhibaato aada gurigaada oolin inaad adiga dabka guriga aad soo geliso oo wax kaa yah xanuun, waa wax xanuun badan waay.
Ha, hadda Erdogan maanta wuu hadlayay shirka dunida muslimka oo wasaaradaha arrimaha dibadda ayaa ka furan. Marka
Sax.
wuxuu yiri wadamada reer galbeedka qaladka iyo dulmiga ay sameynayso Israa'iil kama ay hadlayaan, in Iiraan iyada la canjajuubo ayaa la rabaa. Xataa shirkadii ugu dambeeya Geneva lagu qabanayo waa lagu kala kacay, sababta ma rabaan inay cambaareeyaan Yuhuuddii, Ingiriiskii iyo Faransiiskii iyo Jarmalkii. Waatana lagu kala tegay. Marka dhibka taas ee jirto maxaa annagana dhex geliya waa marka
Ma xamili karan ilaan haye.
Waxaana dhex geliya waaba qalad wey. Turkiga oo naga awood badan way diiday in diyaaradaha Yuhuudda ee dhulkeeda hawadeeda ay soo maraan.
Aa gaagaabsana. Sax.
Cashaan maxay u diideysaa? Dhibaatada kaga imaanaysa diideysaa.
Sax.
Marka annaga maxaa waaye, annaga marka dadkana hogaaminaya ee u xisaabtami waayeen. Marka ma la dhihi karaa nimankana hogaaminaya waa dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed? Ani ma dhihi karo.
Ma dadka dalkii dadka dad maxaa ma aha, siyaasadoodana siyaasad ummadda isu keenaysa ma aha. Midda kale fiiri xataa
Ummadda wixii kala fogeynaya ayay ka wada shaqeynayaan.
Sax. Sax.
Marka xalka ani waxay ku jiraa inaana dhinacna aanan lala safan, dhexdhexaad laga ahaado. War aniga saldhigna kuma siinayno, meelaha saldhigga aad ku lahayd oo aad deganeyd oo intaas oo sanooyinka aad deganeyd halkaas tag.
Ay hay keen dhibaatada shidada hay soo rarin.
Aniga dhib ha ii keenin, dalkayga iyo dadkayga dhibaato uma baahno.
Sax.
Hada xaqu u leeyahay waa hab diblomasinimo, sababtaa berri xataa colaad uguma imaanayso.
Codadka ayuu ma arrintaa inay qusayso ma rabo. Qofka markaad hadalkii hadal jira aad ku tiraahdo aniga dhibaatadeeda anigu dusha ma qaadan karo, shidadan inaan dhexda ka gala uma baahni, qofku waa kaa tegi awooddaas kaga celina ma hayo haddaad tiraahdo ilaa anagu nimanka caawa hal xabay soo tuuraan iyo wadaday xiran hadda isbaara hadda afkaba ka xiri karaan aad tiri dekada airportka dabe afka xiran xataa waa xiran tahaba.
Hadda dad Yuhuudi oo qalabkii gantaalayaasha iyo diyaaradii beelood la'aanta ah qabanayay ayaa cabaadaya, annagoon waxbaan haysana ka warma.
Waxaa mayst waxaa waaye kaale dil wa in lagu dilaa ayaa dooratay.
Dee Tel Aviv holcayso arkaysa. Ha, marka arrin shacabka oo dantiisa ah meesha kama muuqato, arrin dalka horumarkiisa baabi'iisa unay wax kale kama muuqadaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay Farad kheyr qabo.
Ilaahay ummadda u maqan. Ilaahay khayr qaba keen. Waa mahadsan tahay Axmed, aadan kaaga mahad celina, guulayso brother.
Kuwaan dhaamo. Insha Allah Baaraka Allah.
Insha Allah. Ugu dambeynta su-aal raba inaan ku weydiiyo, Axmedow.
Ha.
Axmed.
Ha.
Su-aal raba inaan ku weydiiyo, ma isleedahay dagaalkaa wadaa ah?
Wallaahi dagaalkan
Maraykan
xataa waxaa laga baqaa dagaalka saddexaad ee adduunka inuu dhaco.
Inuu dhaco. Ilaahay naga bixi. Waa mahadsan tahay intaas, waa mahadsan tahay brother. Ayi brother.
Insha Allah, salaam.
Alla Ciise, maasha Allah. Bal markaana ka qaybgalayaasha barnaamijka mid ka mid ah. Horta waxaan sheegayna waa iska taariikh, waa iska mala awaal, waa iska qiyaas, waa iska aragti. Laakiin waxaan sheegayna waxay tahay in saldhigyadii howlaheedu processkeeda socdo waay. Waxaan ka digayna waxay tahay haddii waxaasu dhacaan saldhigyadaas, berri waxaa imaan doonta wax ka daran imaanaya. Haddii taasi ay timaadana, waxaa imaanaysa in nidaamkii in taas day timaado in ay halis ku jirto hanaankii amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Midda ugu daran waxay tahay haddaanan socon karin oon awalba ordi karin, haddaan nahay Soomaaliya aan oonan ordi karin oon socon karin, haddaan idhaahdo shidaan naga dheer aad soo dhogeysa, waa dhibaatada leedahay. Bal mid ka mid ah ka qaybgalayaasha raba inaan barnaamijka u dhiibo. Halo, kusoo dhow barnaamijka, qayb rabta inaad ka noqoto, Xasan. Halow.
Ha ha ha, maasha Allah.
Haye Xasan, aragtidaada, fikirkaada ka dhiibo. Nimanka iyagaa waa soo dhaarteen, dariskeenna ahaa. Siyaasadda maarata xukuumadda aan leenahay laba qodobay ku dhaqantay. Marna golaha ammaanka ayay waxay la safatay Iiraan, marna saldhigyo military ayaa waxaan ka siinaya leedahay meeshan inay laga weeraro, maarata iisha Iiraan laga weeraro. Meelaan u soconno ma naqaano, dowladdeen meel lagu tiri kara ma laha. Dadkeen uma diyaarsana, isbitaalle ma lihin. Caawa haddii xataa ay wax soo tuuraan nimanka Xuutiyiintu waa dhaarteen, ma lihin agab aan uga hortegi karno, awood ma lihin. Annagaa kala qaybsan, qabiil qabiil u kala qaybsan. Annakii isbitaalle kuma yaalan magaalada. Haddii xataa caawa wax soo tuur, hal midfac soo tuuraan, shan qofood ku dhaawacanto, isbitaal daaweeye ma haysano. Meelaha ay inshaaraya waxaa Boosaaso iyo Berbera waaye, meelaha ugu dhow waaye, dersi la yihiin Xuutiyiinta. Ugu yaraan xataa dekedii ama airbortadii ama dekedihii xiraan hadday rabaan. Marka arrintaas, Xasanow, dhibaatada ka imaan karta dadka Soomaalida ugu imaan karta maxaad leedahay haddii laisku dhufto madaxa laisla galo?
Wallaahi horta Soomaaliya, Axmedow, waa mahadsan tahay sidaad sheegtay. Waa maaragtay dee Soomaaliya waxbaba kama jiraan, dad shacaba unbaa ku nool waddan ahaan. So waa waddan jira, dadkii deganaa baa degan. Laakiin arrimaha hadda aad ii sheegayso, maaragtay, dad awood u leh ama oo mataqaanaaye iska difaaci kara ma nihin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa inaan doondoonano oon daandaansanno, fiiri, oon yidhaahdo ciidamaa la soo dejina Maraykan inta keenina, Boosaaso keenina. Hadda waxaan arkeyna kii Somaliland oo asaga laftiisu meesha waa keenay, kii Puntland aan arkeyna. Dowladda federaalkana ogolaanshu ninka qolada Maraykanka ka haystaa. Haddii xataa ugu yaraan maraakiibtii dekedaha nagala xiro, dhibaato intaasa soo mid noogu filan maaha, iyadoo wax kale noolama geysta xataa oo yidhaahdaan nimanka hore yidhahdaan dekeda waa xiranta, airportka waa xiran, dee Xuutigu yidhahdo, yaa hor istaagi kara walaalo? Cid hor istaagi karta ma jirtaa?
Maya, maya, ma jirto Axmedow. Meeshan Soomaaliya waxay noqotay god mugdi ah oo cid walba ay joogto. Maraykan keligii maaha, yacni 20 dowladood Afrikaana in kasii badan baa joogta. Itoobiya oo naga badan oo 100 milyan iyo mazaada ah baan daris lanahay, ayadana hadda waxay rabtaa bad baan rabaa bay leedahay. Puntland iyo Somaliland haddaynu u noqonno, waa dad taariikh u leh, ma aragtay, inay gaalada raacaan sidoodaba. Anigu ogaantayda intaan aqoon u leeyahay dee waanan warkaasna waa war saxan, ma aha mid maskaxiyan ah. Waadna mahadsan tahay Axmed.
Alla Ciise, aad umaas Xasan, waa kaaga mahad celinaa, laakiin qiyaasta ugu dambeysa misleeda hadda dagaal baa dhici doona oo Maraykan hadda hubkiis wixiis waa soo qaaday si la sheegayo. Ma isleedahay meeshaan baashaan waa ka bilaaban doontaa oo Iiraan iyo Maraykan inay isku dhufa doonaan? Sawirkaas waa u muuqdaa, ma isleedahay sawirkaas waa?
Maya, maya.
Mas waxaad isleedahay waxbaa maslaxa imaan doonta qiyaastaada?
Maya, aniga taa ma qabo. Maya, maya, labadaba ma lihi. Dagaalkan waa yacni waa dagaal ay Israa'iil ku jabi doonto. Maraykanka iyo reer Yurubna awoodba uma laha inay soo weeraraan Iiraan, waxay soo xirxiran karaana ma laha. Maaragtay, waxii la isku boolo xofteyn jiray way soo dhammaatay. Runtii runtii bay taagan tahay hadda. Waad u jeedaa Israa'iil oo ay ayaga meesha keeneen qarni ka hor iyo maanta isha ka fiirsanayaan. Marka haddii ay awood u leeyihiin mar horeyba soo gaari lahaayeen.
Oo hadda lafteeda Axmed hadda diyaaraduu soo diray, Xasan diyaaraduu soo diray, maraakiibuu soo diray, waddaduu kusoo jiraa lagu leeyahay.
Soo maaha Axmed, taa ma qabta?
Hadda maanta saddex marakaba Badweynta Hindiya soo istaagay, asiga uu leeyahay maraakiibta ugu xamuulka culus oo 4500, 4600 oo qof wada. Haddaan soo dhiiban bam gariskii diyaaradihii dadka bambeynayo B-2gii oo ka dhex baxaya maarata buuraha jibinayo soo qaatay. Marka inuu meeshaas dagaal ka bilaaban karo oo dagaalka saddexaad u bilaaban karo, muuqaalkaas sawirkaas makuu muuqda? Mase waxaas leedahay Iiraan waxaa usoo heli doona Ruushka iyo Jaynaha iyo markii la arko waa laga waabsan doonaa isleedahay?
Iyo Bakistan.
Iyo Bakistan, iyo Bakistan waa laga waabsan doonaa isleedahay?
Axmed, aniga mar kastaba horta wax walba waktigooda marbay bilowdaan ama ay dhammaadaan.
Haye.
Adduunyadu waa bilow iyo dhammaad. Marka reer galbeed way dhammaataa boolo xoftadoodii, Israa'iilna way qulqushay, wayna baxaysaa insha Allahu saan rajaynayo. Wallaahi walwal kama qabo aniga inay waxba samayn karaan Amerika iyo reer Yurub. Waa mahadsan tahay Axmed.
Alla Ciise, aad u mahadsan tahay, laakiin rajo aad ka qabta waa dagaal dhici maad leedahay, waa dagaalku ma dhacayaad leedahay, waa boolxofto?
May, waaba ka soo dhammaatayba dagaal hadduu dhacayo Israa'iil.
Tabartaa tustaan leedahay.
Waa khalaas, Israa'iil bay u imaan lahaayeen, mar hore wax weerari lahaayeen.
Marka waxaa tabartaa u deerisaa leedahay, waxaa waaye bilaash la xidhxidhanaya.
Marka Haa Axmed, aan raacsade.
Ya.
Ha, aan raacsade, aan raacsade. Maraykanka 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks buu rabaaba inuu ugu dhameeyo Israa'iil. Marka baasha way soo afjarantay.
Marka Sheekada ilmadaana soo xasuusisay, wallaahi billah, sag maaragtay ya inta ya.
Deynta maanta maaha, waa berri camal waay. Maanta deyn male, berri ah.
Waa mahadsan tahay, aadan kaaga mahad celina Xasan, aadan kaaga mahad celina.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Axmed, waa ku mahadsan tahay Wadani Soomaali Wadani TV waa ku mahad celinaa.
Aadan kaaga mahad celina saaxib. Haye, waa mahadsan brother, guulis brother. Allah yasmac. Adna sidoo kale, sidoo kale, sidoo kale.
Calaykum assalaam.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu. Horta waxaba taariikhda xusta, aniga waxaan sheegan waa iska saadaal, weliba dagaal wax qurxoon uusan ahayn, weliba dad u nugulaan nahayba oo dadka koowaad uu sameynaan ka mid nahay, weliba dadkaas dad waxaysto dhaqaalaysto waaye. Annaga caawa haddaana marka uunan kusoo xiran Boosaaso ama Berbero kusoo xiran ma noolaan karno. Haddii maraakiibta nagala xiraaba noogu filan, dhib badtaasaa noogu filan, dhib kaleba uma qaadan karno. Madfac laisku soo tuuro iskaba dhaafkaas maba iska celi karnee. Marka dadka u jilicsannahay, maadaama dadka u jilicsannahay, madax fiican oo caafimaad qabtana ma haysano, oo Xasanoo 2 shilin ku siisanayo ama maarata isha waxaa waaye nin gaal caabud waaye. Hadduu xataa qof caddaana arko, haddii la yidhahdo waxaan ii siix, maba fiirsha xataa warqadaha la yidhi ii siix, haddii la yidhahdo horu ka seexaa. Marka ninkaasna madaxweyne noo yahay. Waxaan arkaynay hadda markii uu ninkii gaal madowga ka noqday Hargeysa ka noqday Itoobiya tegey. Itoobiya wuxuu yiri badda cas in Itoobiya heshaan la raadinaa kuyi maqlayse. Nin saas dad saas ah oo aana dan iyo dalkaada qiimintiisa dhibaatadiisa ka fikiraya ayaan u sabcinaynaa. Marka Soomaaliya nasiibkeeda qabtaa, laakiin Soomaaliya waxaa meesha ku socota meel qurxoon maaha, nombono waay, wax qurxoon maaha. Mas-uuliyiin dad dalka u naxaana ma joogaan, dalka dadka ehel aan u ahayn. Soomaalinimaduna ayna haddaad si u fiirsa aan leedahay dadkan Soomaali maba ahaba, dadkan Soomaali maaha ma leedahay haddaad si u fiirso.
Shalay hadda moabka inaga dambeysay labada calan iskugu jiraan oo ummadda uu wuxuu noqday isha Xasan Sheekh dowladdiisa waxay noqotay marna Yuhuudda la jiraa, marna wuxuu la jiraa Iiraan. Gabadh calayn waxaasaa siyaasi waa lagu leeyahay. Oo siyaasigu waxaa la rabaa inuu mabda' qaato, hal dariiq lagu qaatana u yaqaano. War shalay daa tiri Iiraan waa lagu soo gardarooday, dagaala lagu soo qaaday, ayadaan la safanahay. Qodobka 51 ee Qaramada Midoobey ayay Iiraan Israa'iil jibisay. Intaasaa kugu filaadba bas daasoo inaantaas ku sinaato. Haddana saldhigyaan siinaa, ciidamo saldhigyaan siinaa, saldhigyadii ay annaga aan siiyey ay ka duulaysaa. War Imaaraadka iyo qoladii Carabihii iyo Khaliijka joogaa waxay ku leeyihin dhulkeena kama duuli kartid. Adiga waxa ku qaaday maxay tahay? Dhulkeena kama duuli kartid. Marka colaadii dhulkooda ay ka soo rareen ma adigu lagu soo raraa? Ilaah adeeg ku leedahay. Marka waxaa waa Ilaah ummadda u maqan, Ilaahay ummadda u maqan, laakiin madax caafimaad qabta ma haysano, madax caafimaad qabta ma haysano. Dad jiran oo xanuunsan oo caafimaad qabin ayaa madax noo ah. Marka Ilaahay jiro jaliil, laakiin ummaddeena ilaah u maqan. Sakarow, soo dhowow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow Soomaali Wadani TV ku soo dhowow saaxiib marka hores.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa Cabdiqaadir.
Haye. Saadaashaan kaa rabaa, waxaad ku saadaalle Soomaaliyase ma qaadan kartaa culayskan ma qaadan kartaa? Mowqifka Soomaaliyase muxuu ku jihaysan yahay haddii mar aanu siduu u hadlay ninka ah safiirku si wanaagsan ay ahayd, safiirka Soomaaliya u fadhiya, isaga oo runtii si sharciyeysan oo nidaamsan u sheegay. Haddana waxaan arkaynaa dekedda Boosaaso iyo dekedda Berbera oo nin ay ku wareegayaan maarata isheeg qoladan koonfur dhuubta ay ku wareegayaan iyo Maraykan si socda inay weerar ka qaadan laga yaabo. Waxyaabo badanaa meeshan ka socda. Aduu marka qiyaasta qabto maxay tahay? Dagaalkaas ma dhici doonaa is leedahay marka horeysa? Saadaashaasu maxay tahay? Aragtidaada sare ka dhiib insha Allah, horu gal.
Wani oo horta hore waa maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay inaa arrinkaneeta aad qabatay sida Soomaalida ay u ogaato waxyaabaha sida u socdaan iyo maanta toola dagaalkaaneeta waxyaabaha uu wajahayo iyo Ilaahay duu kuu samiro istaraatiijiga laga leeyahay iyo waxaasoo dhanba maaragta Ilaahay duu Soomaalida la socoto way wanaagsan tahay, ma garat? Waniyahow, horta hore Soomaaliya macnaha waa just waxaa weeye waa magac saarasho weeye. At the same timena liiska annaga Israa'iil waa ugu jirnaa dalalka ay rabto ina ma aragtay caalamka aysan la jaan qaadin oo ay ka dambeeyaan inaan kamid noqono, ma garat?
Sax.
Anaguna ma aanan sheegin macnaha Ilaahay duu kuu saraa wax makshuuf ah oo maanta toole Ilaahay duu kuu samaroo yahay ii sheegay adduun weynahaba si fiican ay ugala socdaan weye, ma garat?
Sax.
Mideeda kale, Iiraan taaneeta oo hadda ay leedahay Ilaahay duu kuu samarooya nuclear bay haysataa ilaa iyo qarni nus qarni bay maaragta ku daba jirto, warkaasayta ay sheegayso waxaan ka wada dheregsanahay weye. Midda kalena macnaha Ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg waa istaraatiijigeeda ayaa ah in ay Soomaaliya u isticmaasho Imaaraadka. Annaguna waxaan nahnay dad maanta toole Imaaraadka ku daaban yahay, Imaaraadkana waa eyga uu wato Israa'iil weye, ma garata?
Sax.
Marka Soomaaliya haddaad leedahay maanta toole way ka maaragtay ii sheeg luga banaanaanaysaa arrimaha ka socdo Israa'iil iyo Iiraan, macnaha in adeero waa ku lunsannahay because ina maanta toole anaga hataa Iiraan noolagaga dhigo bahal ayakoo dad islaana ashhadu an laa ilaaha illa Allah ashhadu anna Maxamadan rasuulullah dhahayaan. Waxaa ka dambeeya Imaaraad iyo Sacuudiga oo labadaba u arkaan cadow Iiraanka oo ayakuna rabaan annaguna inaan u noqono ay ayaku ay meesha ay rabaan ku wajahaan, ma garat?
Sax.
Marka niyahow arrinkaaneeto waa ku jirnaa, Ilaahay ha naga samata bixiyo, ma garata? Kole waxaan wax badanaan aad maaragta maanta to magaciisa garan karna ma jirto, laakiin realityga waxay tahay dalka Soomaaliya markay imaato Israa'iil waxaan nahnay dad jeebka ugu jira Israa'iil oo u gelisay nimankaanay tahay. Aniga Israa'iil toos nooguma imaan, aniga Israa'iil toos nooguma imaanin.
Laakiin Ilaahay duu kuu samro ii sheeg, eeyaasheedaa nala joogaan, ma garat? Eeyaasheedaa nala joogaan.
Wakiiladeed.
Marka ya ha wakiiladeeda nala joogaan, ha wakiiladeeda nala joogaan.
Wakiiladeed nala jooga, naga hawlgala.
Ha anagu baasaboorkeena Israa'iil laguma tegi jirin, laakiin dambana in noolaga dhigo balaayo oo madaxweynaheena inuu soo booqdo, macnaha warkaaseeto war socdo wey, ma garat?
Sax.
Inaadan marka Ilaahay baa qabnaa, Ilaahay baa qabnaa, Ilaahay subxaana qaadirna ha noo naxariistaan taaganaa, ma ogi arrinkaane.
Okay, waxyeello intayna soo gaari kartaa ma inayna soo hadda haddii ayaga ay inta saldhigyo laga duulo meeshaan og tahay dee saldhig.
Mama iyo aamin, Trust me, trust me, Iran nama soo duqaynaysa annaga, ma garat?
Ma Iiraan kuma soo duqeyn, laakiin waxay tiri Xuuti iga wakiili tiri howlahaas oo dhan waddamadan kaloo la saftay yidhahda Xuuti aa nooga wakiila.
Iiraan annaga nama soo duqaynayso. Ha anaga ha Iiraan anaga Xuutiga, ha Xuutiga wakiil nooga ah, Xuutiga noo imaanayo, waana noo imaanayaan, haddana waa nagu dhex jiraan, ma garat?
Ay.
Xuutiga haddeertaanba waa nagu dhex jiraa, haddeertaanba waa nagu dhex jiraa. Ilaahay duu kuu samro, Xuutiga noo imaanayo, nala joogo oo si fiican maarata. Ilaahay duu kuu samro, isheega naaraha naga waraabinayo, ma garat? Iiraanna maaragta dee Imaaraadkaaseeto iyo waxaas hadlaysa.
Waayo waxuu noo dhimi kara maxay tahay? Waxa uuna gaarsiin kara dhibaato oo naga soo gaari karta intay laag tahay? Ma waxa waaye dekada ay airboortka naga xiraan keliya? Ma waxa waaye sawaariqay nagu soo tuuraan? Say kula muuqataa waxay nagu samayn karaan?
Waniyahow, horta hore Soomaaliya maanta toole dil la dilo maaragtay Soomaaliya waxna ma ayadaa isdilaysa, ma garat? Soomaaliya ayadaa isdhamaysaba, ayadaa macnaa in dhibaatay ugu filan faraqa ku haystaa maqli jirta, ayadaa isdhamaysa, ma garatay?
Ha ha sax.
Soomaaliya dhamays maaragta looma soo raadsana, laakiin muhiimadda waxay tahay Ilaahay duu kuu samrooy ii sheeg ina maaragta xagga dhaqaalaha kaabayaasha dhaqaalaha aan isleenahay waa ku tiirsanaan kartaan maaragta waxyaabahan magaciisiga aan sayfna in laga dhigo oo Ilaahay duu kuu samrooya. Horta especially Puntland, waa Puntland si fiican bay u hoyanaysaa iyo Somaliland iyo kuwaas maaragta si fiican ay u hoyanayaan, si fiican ay u hoyanayaan, ma garatay? Ilaahay duu kuu samrooya because dhinacaas Xuutigana
Dekada airboortka, dekada Berbere iyo dekada Boosaaso iyo airboortka Berbere iyo airboortka Boosaaso labadaba waxay noqon doonaan fadhiida noqon doonaan isleeda.
Fadhiidkaa sheegaysa maxay tahay? Waa la isweydiin doonaa meelahan eeta maxaa ku ooli jiraa laleeyahay.
Ilaah naga bixay, waa halisteeda, wallaahi billah waa dhibaato aan raadsano waay, mana iska celi karo hal xabo. Waayo haddii xataa ay inta sawaariikh soo tuuraan, sawaariikhdu wax gaaraan cisbitaalo wax lagu daweeyo maku yaal dhulkaas?
Ma iska celi karno niyo. Ma hay yaa Ilaahay yaqaan macnaha hadda Puntland hadda wiilashii dhalinyarada ahaa ee xoreynayay maaragtay Puntland, Ilaahay subxaana qaadir maaragtay ha guuleeye. Waa macnaha Ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg dhaawacyadooda iyo macnaha Ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg meelaha lagu dabiibayay waa dalka ma ahayn, Puntlandna dhexdeeda ma ahayn, ma garat? Macnaha Ilaahay duu Somalilandna kadalik wixii dagaalka ka dhacayay Gooja Cadde iyo maaragtay ciidanka wixii ka soo gaaray dhaawacyadii Somaliland ka soo gaaray Somaliland laguma daaweynaynin, ma garat?
Sax.
Macnaha Ilaahay duu kuu samarooya. Marka Ilaahay baa noo maqanay oo Muqdishona waaba ka war haysaa waxa ka jiro maanta toole. Macnaha Ilaahay duu kuu samarooya ii sheeg intaasoo Puntland ay ciidamo Puntland shacab ku baaba'ayo wax ku gaaray inta Muqdisho loo soo wada raro laguma wada dabiibi karo, ma garan? Ilaahay duu kuu samarooya Somaliland dhaawacyo ku gaareen, Ilaahay duu kuu samarooya shacbiya iyo magaciisa inta lasoo wada laguma dabiibi karo, ma garan? Marka Ilaahay aa noo naxariisanaya, aad baan waa kuu salaamaya, ma garat? Marka Soomaalida hala socoto, Soomaalida hala socoto anaga Israa'iil page wanaagsan.
Warriyo waa mahadsan tahay. Ilaahay ummaddan hadda waxaa arkaya gantaallo hadda meesha waxaa arkay Xuutiyiinta Yemen oo gantaalada banaanka ula soo baxayba oo sawirro ka qaadaba muuqaalo halkan soo dhigeen. Waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, brother.
Haye walaalkay, haye walaalkay, insha Allah.
Ummadda Ilaahay u maqan, laakiin sida aan ku soconno si qurxoon maaha. Ummadda sida aan ku soconno si qurxoon maaha. Annagaa dhibaato raadsanayna. Waa adoo laamiga dhex jifto waay. Laamiga haddaa dhex jifato ma baabuuraa ku dilayn? Haddii baabuur kaa baxo baabuur kale ku dilaa, soo ma? Waxaa xaqiiqaa inay arrintaas ay halis tahay, inaan annaga qaraska tuur aan nahay, nin qar iska tuuraan, dad qar iska tuuraan nahay. Qar iska tuur maqli jirta, aan maqli jira qar iska tuur, dadkaas hebel waa qar iska tuura maqli jira. Dowlad iyo shacbiga waxta aan hadlayn oo qar iska wada tuura. Waxaa la rabaa dadka deegaanada saddex soo jeeda inay ka mudaharaadaan la rabaa, inay ka hadlaanaa la rabaa, inay waxaasoo kale diidaan la rabaa, inaan dadkan aan lo marat ya. Raalahaada muusigaan u dhex daarmay, raalahaada. Ilaahay se ummaddeena waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddeena Ilaahay wax fahamsiiyo oo garowsho uu Ilaahay siiyo. Waxa waa wax qurxoon maaha, wax qurxoon maaha. Annagii oo awel Meelaan aadna la'ayn haddii annagoo ewel dowlad ee carruurteena waxbarasho ay haysan, daryeel ay haysan, caafimaad ay haysan, haddana deriskiina tuuriyano shidadeeda leedahay. Ayagaa marka hore hadda aan lahayn argixisada ewel waa taageeraya, hadda argixisada hadda xataa waa nagu hubeenaya, argixisada xataa waa nagu hubeenaya.
Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka u fidhaaye barqa laguma gaadhi. Israa'iil ma boodeen bari dhexe intuu dego birta kuma afaysteen. Waa boqol yuhuuduye rag baa biirinayo barka u fidhaaye barqa laguma gaadhi. Badda kuma ciyaareen barbartana malaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinoon bayda u garaacay. Badda kuma ciyaareen barbartana malaayeen haddaan muruqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinoon bayda u garaacay. Waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jeceelo intuu baadka kula helo kaaboga qaniyada urka ku dhexgelaye. Waa bahal gumaystuhu kala baasanaantiyo bayladaada jeceelo intuu baadka kula helo kaaboga qaniyada urka ku dhexgelaye. Kushimaha dushoodiyo been weynabadwe baaruudiyo bunduqwe dunidwe. Kushimaha dushoodiyo been weynabadwe.
Heestaas waxaan u soo qaatay, wax kale uma soo qaadan. Waxaan u soo qaatay horta nabad la sheegaa meeshaan kama jirto. Israa'iilna waxaa waaye dad nabadeed ma ahaba, maalin walba inta gudul inta gudul inta gudul xertay samaynaysaa. Laakiin sharteeda hadda iyada wax qarsan maan, wax toos nooma soo abaarto. Si dadban meelo kale inay ku gambantaa suuragala. Waxa sharta nagu haya waa Imaaraadka, waa waxa noola soo tubaraacaya waa Imaaraadka. Haddaa si u fiirsana, sababtoo iyadoo toosba suma muujisaba, kuwaan ismuujinaya oo kuwaan ismuujinaya oo carabtaan ismuujinaysa oo arki karin noloshaada iyo quruxdaada iyo wanaaggaada aan saari karin. Taasaa marka waxay ku tusinaysaa nimankaan runtii ay yihiin nimankaan Carabta. Haddii marka ayago saas xarash hadda fiiri, annaga midda kale mid kale haddana jirto ciddaan maarata ii sheeg Yeman tahay dadkan inaan ii sheeg hadda lafteeda waxaan shaki ka qabnay inay kuwaan maarata isha nabadiidka ay wax siiyaan. Marka nabadiidka inay wax siinayaan laba isweydiimaya. Haddaa adiga aad ayaga la safato, kuwaan kala la safato, nabadiidkii kugu soo hubeenaya. Hadda waxaan ogeyn aan maqlayn inay tababar u fidiyaan waxyaaba saasa. Waxaa keenaya marka adiga haddaad dhibaato abuurato ama cadow abuurato, dee cadowgu rag waay, ragguna waa kugu soo maqan yahay, mid kugu soo maqan waa. Marka annaga inaan shiddada basanno oo dhibaatada aan basanno oo aan colaadda basanno oo aan dhibaatada basanno oo aan cadow meel walba u yeelano waa wax laga qurxin yahay. Soomaali Maxamed marka waxay u taallaa Ilaahay waa qabtaa, laakiin Soomaaliya hadda meesha ku socoto meel Ilaahay xaalkeed ogyaha waay, laakiin meel qurxoonna maaha. Annaguna hadda waxaan dhexdaan ka fariisanaynaa baash mashaqo iyo caloolxumo iyo rabsho iyo waxaan aan ahayn hoog. Hadda dhexda ka fariisanayna, hadda ayaan dhexda ka fariisanayna. Marka wixii naga celin lahaa Soomaaliya waxaa laga rabaa consequences, wixii qaadi lahaa laga rabaa, sababtoo haddaad taataa dadkaa waxba dhowra maayaan, dhibaato ayaa ku jira. Nin dhib ku jira haddaad dhib kale haddaad dhib u qaaddo, dhibkii dhib kale u qaaddo waa dhibaato waay. Marka adiga muxuu kaa raba, muxuu kaa dhowrana? Kuma dhowranayo, kuma dhowranayo, wuxuu kaa dhowraa male. Hadda waxaan arkaynaa muuqaal meeshaan hadda ku jira, arkaa ayagoo gantaalada la soo baxay, gantaaladii la soo baxay waa kuwaana oo Xuuti waa iskeeneen, waa kuwaana gantaalada waa keenseen, waa kuwaana gantaalada waa keenseen, waa kuwaas. Hay gantaalka waa kan Xuuti, waa nagu soo jeedaa mujidaa oo Xuuti waa kaasaa, gantaalkiisi waa kaasaa. Ilaahow naga qab Rabbiyo qaadirkaayo, annagaaba raadsanayne, waa u jeedaa, annagii baa doondoonanayna nin shidda ah, shiddaan doonanayna shiddo waa kuwaasa. Marka oo Xuuti annagaa raadsanayna waa kuwaasa, waxoodii gantaalahaas la soo baxeen, gantaalkood yaa naga celinaa? Marka waa su-aashaa la rabaa, yaa naga qabanaya? Annaga wax nagama celi karaan, cid naga celi karto naga horsaagi karta ma laha, say rabaan naga yeelayaan. Haye, annagana waxaan waa saasa ugu nugunahay, waxaana dad raqiisa, meydkooda iyo dilkooda oo raqiis yaha, in la dilo waa raqiisan kana raqiis. Marka nimankan inaan doodoonno waa laga fiican yahay, nimankan inaan raaraadino oon doodoonno waa laga fiican yahay. Soomaali Maxamed ninkaa ninkii doontana ana way la qaldanyaan. Nimankaa ninkii wax ka doodoono oo runtii wax ka doono, ani waxaan dhihi lahay waa ka gardarana nimankaan, waa ka gardarana. Maxaa waa hadda anaga ayaga dhibba annaga naguma hayaan, dhibba annaga naguma hayaan. Wax un xana maahane, wax xana maahane, wax kaloo dhib hadda ay nagu hayaan oo leeyahay wax muuqda naguma hayaan, dhibaato muuqato oo hadda aan leenahay alle dhibkaasay nagu hayaan oo muuqda oo hadda la ogyahay ma jirto. Marka haddii dhibka uu muuqdo markaas aan basaarno aan ugu dawaaqno, laakiin dhibba ma muuqdaba, dhib noo muuqdo meesha uma jooga, ma jooga. Marka nimankaas maalkaasi hadee soo tuura, xataa iyadoon soo tuurin hadday yidhahdaan shaqaba ku beli, hadday yidhahdaan maarata isha dekedan xiranta yidhahdaan ay xirmayo, Ilaahaysa naga bixi dekedahan iyo airportkan waa waxaan ku noolnaa waay. Dad maaragtay iimaanka Allah ka iimaanka beer aan weliba deegaanaha deegaano wax soo saar lama aha oo dhul wax soo saar lama aha. Marka Ilaahay qabtaa, laakiin dalkan dal la dayacay oo ummaddiisa dayacdo waaye. Bal aragtidiina fikirkiina bal akrinaa. Marka waxaan fiirinaa Cabdi Cabdiraxmaan haatee dagaal Bariga Dhexe haddii dal saddexaad soo galo ammaanka adduunka halis ayuu gelayaa iyo dhaqaalaha, weliba enerjiga shidaalka dal walba ayuu halistiisa ka dareemi doonaa. Ammaanka iyo badaha iyo maraakiibta xumaan doona. Dagaalkana in la soo joojiyo ayaa xalka adduunka ku jira iyo ilbaxnimada aadanaha. Cabdi Cabdiraxmaan, Cabdi Cabdiraxmaan, aad u maasta saaxib, runta intaad sheegto been kama aada sheegin. Luul Cali waxay leedahay Somaliland iyo Puntlandba Israa'iil ay la safteen, ha xiraano waa haddeeba gaalada iyo munaafiqiinta naceen. Luul Cali, adigana ra'yigaada dhiibatay waa fiicanta. Cali Xuseen wuxuu ku leeyahay baafinta Cabdullaahi Isaaq, baafina Cabdullaahi Isaaq. Axmed soo qabo Cabdullaahi Isaaq, waa raadina Cabdullahi Isaaq. Hay warkaadan ku soo qabana Cabdullaahi Isaaq, shaqo ku jira umalina ya. Cabdullahi Isaaq la soo qabana, inuu fasax ku maqnaayo umaleynaa. Cabdullahi Isaaq hadduu qad ku jiro waa soo qabanaynaa. Cabdullahi Isaaq hadduu qad ku jiro waa soo qabanaynaa. Cabdullahi Isaaq qadka hadduu ku jiro waa soo qabanayna insha Allah. Haye, Cabdullahi Isaaq waa qaban laayahay. Halow, halow, Waa ka goya malena.
Dushoodiyo been weynabadwe baruuda qiqdiyo bunduqwe duniduwe Afrikay isbuuro isa soo bahaysto midka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballama dagaa. Afrikay isbuuro isa soo bahaysto midka baalu leexdana basar waxuugu sheego ku ballama tagaa. Israa'iil ma boobeen, carabu ma badheedheen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakhti kuma dhex kariye. Israa'iil ma boobeen, carabu ma badheedheen, nabad kuma bariisteen. Baydkii Ilaahiyo barxaddii rasuulkii waxaan loo banayniyo bakhti kuma dhex kariye.
Halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa.
Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinoon baydow garaacay.
Maarku caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabaynayna. Waana Axmed Didacadda isku soo dabriday, idiin soo tabiyey, idiin soo gudbiyey.
Kaara kuma burburiyeen, bili kuma ciyaareen, haddaan muruuqa buuxiyo isticmaar ku baali jirinoon baydow garaacay.
Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay arrintaas weji kale u yeelo, uu arrintan kala qaboojiyo. Colaadaas waa saameyn ugu yeelanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay arrintan kale si kale u qaboojiyo. Dhibaatada waxaa ku wada adduunyada waa Israa'iil. Ummadda Israa'iil in Ilaahay ka qabto, ummadda iska qaban iskama qaban karo, laakiin tan waxaa malaya dagaalku bixi lahaa inay tahay Israa'iil ku bixi doonto.
Waa baalgumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaada jecelo intuu baadka kula helo helo kaa boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Waa baalgumaystuhu kala baahsanaantiyo bayladaada jecelo intuu baadka kula helo kaa boga qaniyada burka ku dhexgelaye. Bushimaa dushoodii oo been weyn nabadwe baaruu daqiiqdii oo bunduq wey duniduwe. Bushimaa dushoodii oo been wey nabadwe baaruu daqiiqdii oo bunduq wey duniduwe.
Halkaas aa barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Waana Axmed Didcadda isku soo dabray, idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay nabad, nabad Ilaahay ha keeno, laakiin nabad muuqataa uma jeedna. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay nabad Ilaahay keeno, laakiin meeshaan waxay u socotaa waxay tahay colaad aanan lagu kala hari doono. Aan u malaynaa inay tahay colaaddii ugu dambeysay oo lagu kala hari doono inay tahay laga yaabaa. Taasaana u malaynaa wejigaasi leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan Axmed Didcadda isku soo dabray, idiin soo tabiyey, idin leeyahay habeenka idin wacnada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkan barnaamij lamida iyo sabdiga, Axadda, habeenka Jimcaha, habeenka sabdiga iyo habeenka Axad soo gelayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Amanaala amaan rasuul meel walba joogtaan.
Soomalaay docdeena qaar dantoodu shaqaysta